Naa badanaa fufur lahay sambuus darteed, ma yaqaanaa ninkin sambuusas rabaa. Anaka intu soo fadhiisin maa nin inaaga magaalada dhan garoobay naqleed. Ganac TV waa mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Magacii Fatxi Sheekh Cabdi Macalin. Fooliyadan kiilo waxaan ku sameeyaa nus doolar, kiilada waxaan ku sameeyaa 25 senti, ruwac waxaan ku sameeyaa 3000 shilin. Haa, 5 sano waa inta ka horeysa khudaarleyaan ahaa, yaanya ganacsata, yaanya gagaawiyaa geed. Yaanyadii waa ku khasaaray, xoogayaan banaanka soo dhigta. Marka walaalkii bur ii keena u samaystaa. Haddeer sambuuska basasha waa jaraa, hilibka waa shiidaa, karootada waa shiidaa. Sambuuska haddaa oo dubitaan loo baahan yahay taa digsiga waa yaalaa, saliid way taalaa, qofka waa loo sameynaa, waa loo dubaa. Maalintii adi nolol maalmeedka waa iska helnaa, alxamdu shukr bilcaalamiin. Hadsaan waxaan ku haystaa $1.75, sisaak 12 saac u imaaday. Bariiskii iyo goobto caloole lacagteed waaba haya, waaba helay. Hadda suxuurtii iyo barafkii iyo sheensheenihii aa dhima. Haddii Ilaahay igi sahal, waxaan ka biilaa sagaal. Mid ugu weyn 15 jir waay. 15 jir gurigaa lagu soo dhaafaa, ciyaalka ay sii habaysaa. Odig waa jaban yahay, dhabarkoo ku jaban yahay. Daba fuunda waa noo shaqeynaya, alxamdu shukr bilcaalamiin. Intoo dhaawac yahay 7 sano, 6 sano waay. Waa ku qanacsanaa maadaama anaga kiiladan bariis aan ka shaqaysano, dhiididkaan xalaasha ah ganacsadana kordhinaysin si walaa bur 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 buraa noo dar, bur isaliid waa ku shaqayslan. Ganacsadaa horas u kaclay, bur isaliid oon ku shaqaysano, bur isaliid dee hal xoogoo ganacsi waa sii kordhaa moo. Maasha Allah, ayaga howl fudud bay u tahay, sidii makhaayadaha gaagaaban oo kale ama guriga oo qoos weyn oo kale. Haa, waa u diyaarinaa guriga, markay geestaan waa sii dubtaan. Waxaa la yidhaha shaqo howl fudud. Naa badanaa fufur lahay sambuus darteed, ma yaqaanaa ninkin sambuusas rabaa. Anaka intu soo fadhiisin maa nin inaaga magaalada dhan garoobay naqleed. Macnaha dad badanaa hadda arrintan ugu daneynaa, sidii nimanka oo wiilashaan yaryaro had naagihii sii arooseen, gabdhihii wuxuu leeyahay sambuus afur baan kaa rabaa, gabdhihin ma yaqaaniin. Marka anagaa meeshaan u fadhino hool fududeen waa u sameynaa, basashaan u jarjarnaa, fooliyada waa u fidinaa, waa u lalaabnaa. Guriga markay geestaan digsigay dabka saarnaa, way duwanayaan. Marka ragga iyo dumarka aan kala badbaadinaa macnaa. Haddii anaga jooleen garoob, garoobyaasha waa badan lahaayeen. Hadda maasha Allah way ku qanacsan yihiin nimanka iyo naagaha, waa isku qanacsan yihiin. Macaamiisha waxaan joogaa aniga kawaanka oo Buulxuwe kaa godayaan kasoo lugeey. Buulxuwe ma degani, daruufa inta i keentay, waa liigsi daruuf badan yahay, laakiin naagaha oo sambuus sameys ka seeni oo nimankooda sambuus rabaan, dadkaasaa iga daruuf badan.